Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni bartamaha garoonka. Waxaanu ku sugannahay garoonka Turkish Stadium, waxaana barnaamijkeena maanta inoogu martiya ciyaaryahanka Xamsi Cayuunle oo u ciyaara kooxda ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena ayaa wuxuu ka koobnaan doona saddex qaybood, oo qaybta koobaad ay tahay su-aalahan weydiin doono ciyaartoyga. Sidoo kale qaybta labaad ee barnaamijka ayaa ah qayb aan ciyaartoyga keeni doono isla garoonkan Turkish Stadium, isla markaasina aan kula ciyaari doono kubadda, tijaabin doono xirfadiisa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkan ayaa waxay noqon doontaa qaybta aan ka shekeyn doono taariikhda ciyaartoyga aan soo casuumnay. Ee daawasho wanaagsan.
Dheer laba haa. Bilaah Aamiin Xirsi Daad Mareedh, Cabdiraxmaan Ilka Case, Fadxireen, Allah mustacaan, iyo Saarico. Haddii aad su-aashaa isku dayo jawaabteeda, 13kii naadigii ku guuleystay koobka gobollada Somaliland, waxaan jecelahay gobolka Maroodi Jeex. Waxaan isleeyahay gobolka Sanaag waxa uu haystaa hal koob. Taariikhdeeda kubadeed, wallaahi dee horta run ahaantii marxalado kala duwana soo maray kubadda cagta. Alxamdulilah, imika marxalad fiican baa ku jiraa. Kolley waxaa ka soo bilaabay kubadda la odhan jiray kubaddii ciyaar xaafadnimada. Kooxdeedii koowaad aan soo ciyaaraa waxay ahayd kooxda Golden Boys, halkan aad aan uga salaamayo. Waxaa kale igu xigtay kooxdeedii Santander B, koox la odhan jiray Esnam, halkan iyada aan aad uga salaamayo. Kooxdeedii eeda xerada iyagana aad baa halkan uga salaamayaa. Iyo dee tanaan iminka ku jiro ee kooxda asluubta, aad baan iyadna u salaamayaa. Wallaahi dee Ciisow, haddaan kaaga sheekeeyay marxaladaha kubadda cagta ku soo maray, wallahi marxalado kala gedisan ayaa ku soo maray. Haatanna aa ka taaganaya marxalad wanaagsan, waana u soo samray, alxamdulilahna waa leeyahay.
Xamse, waayaa kubadda cagta markaad maraysay marxaladii ciyaalnimadii, ciyaar xaafadkii, ma is lahayd maalin maalmaha ka mid waxaad ka ciyaari doontaa garoonka Hargeysa Stadium adigoon rajeynaya mustaqbal wanaagsan?
Wallaahi marxaladdaa waqtiga aan ku jirnay ismaan lahayn garoon baad gaari doontaan, inkastoo dee ay waqtigu aada isku bedbedelo, haddana ismaan lahayn garoonkaa waad ku gaari doontaa. Alxamdulilah, imika waan gaadhay. Ismaan lahayn, laakiin marxaladdaa waad ku gaadhaysaa waqtigii ciyaalnimadii.
Xamse, ka waran mustaqbalkaaga? Maxaad rajeynaysaa inaad noqoto ciyaaryahan nooceeya, ilaa heerkee aad gaadhsa aslada gaadh?
Wallaahi waxaan isleeyahay heerka ugu sarreeya kubadda cagta Somaliland laga gaadho ka gaadh baan isleeyahay, insha Allah. Ilaahayna ha igu asturo. Kolley juhdi iyo dadaal badan waan u geli doonaa si aan u gaari lahaa, iyo dadaal aada u sarreeyana waan u gaari doonaa, aan u gaari lahaa ciyaartooyo badan oo heerka caalamka caalamiga ka ciyaaray Hargeysa, sida Aamin Daad Mareer oo kale. Aadna waan u jeclaan lahaa inaan ninkaa hal mar aan kaaga ciyaaro, Aamin Xirsi, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo.